Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 10-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 18-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta weerarkii fashilmay ee Israa'iil ay ku doonaysay inay ku qaarajiso hoggaanka sare ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaan idiin haynaa macluumaad daqiiq ah oo daray ah oo ku aadan sida fashilka uu u dhacay, gaar ahaan sida ay ku badbaadeen hogaamiyaasha Xamaas. Ma Qatar ayaa u digtay? Maxaa ka jira in Turkiga uu u digay? Ma dhabaase in Maraykanku uu Qatar siiyey macluumaad la xiriira weerarkan oo lagu doonayay in lagu fashiliyo Netanyahu? Wararkaasi oo dhan ayaan eegaynaa. Qatar waxa ay ku tilmaamtay weerarkan fal argagixiso oo geed aan lagu soo gamban. Algeria oo taageero ka helaysa Soomaaliya iyo Bakistan ayaa ka dalbatay Golaha Ammaanka inuu isugu yimaado kulan degdeg ah. Gudaha Israa'iilna waxaa ka taagan niyad jab, is-eedeyn iyo dhaleecayn la xidhiirta fashilkii weerarkii lala gafay madaxda Xamaas. Laakiin wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo goor dhoweyta hadlay ayaa wacad ku maray in Xamaas aysan ka harayn ilaa sandulle ay ku aqbasho waxa ay doonayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Xuutiyiinta oo ka warbixiyey weeraro gantaal oo xalay ay ku qaadeen Israa'iil. Iiraan iyo hay-adda IAEA oo heshiis gaaray kadib dhexdhexaadin ay samaysay Masar. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka xiisadda nuclearka Iiraan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in ay heshiis la gaartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan kormeerka nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, kaasi oo ku aadan hanaan cusub oo iskaashi ah, kadib markii Iiraan ay hakisay wada shaqaynta ay la lahayd hay-addaasi sababo la xiriira weeraradii Israa'iil iyo Maraykanka ee bishii Juun lagu qaaday Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Bakhaai, ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku caddeeyey in kadib kulan ka dhacay magaalada Qaahira oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo agaasimaha guud ee IAEA Rafael Grossi ay labada dhinac isla gaareen isfaham ku saabsan sida loola tacaalo xaaladaha cusub. Grossi ayaa dhankiisa sheegay in heshiiska lala gaaray Araaqji ee ku saabsan dib u bilaabidda kormeerka buuxa ee lagu samaynayo barnaamijka nuclearka Iiraan, taas oo ku tilmaamay tilaabo muhiim ah oo loo qaaday jihada saxda ah. Masar oo dhexdhexaadisay labada dhinac ayaa tilmaamtay inay rajaynayso in heshiiska Iiraan iyo IAEA ee xalay magaalada Qaahira lagu kala saxiixday uu furo waddo cusub oo wadahadalla oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badr Cabdulcati, ayaa shir jaraa'id oo wadajir ula qabtay Caraaqji iyo Grossi waxa uu ku yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in heshiiskan albaabada u furo isu soo dhowaansho aragtiyeed oo lala yeesho saddexda dal ee Yurub, si ay suurtagal u noqoto in la gaaro isfaham horseeda in Iiraan iyo Maraykanku miiska wadahadalka dib ugu laabtaan si loogu diyaargaroobo heshiis dhammaystiran oo cid walba qancinaya." Hay-adda IAEA ayaa kala hadashay Iiraan si loo go'aamiyo siyaabaha dib loogu bilaabi karo kormeer buuxa oo lagu samaynayo goobaha muhiimka ee nuclearka kadib duqayntii Maraykanka iyo Israa'iil ee bishii Juun. Tehraan ayaa hakisay wada shaqaynta hay-adda 13-kii Juun, maadaama IAEA ay ku guul daraysatay in ay cambaarayso dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Dhammaadkii bishii aynu ka soo gudubnay ee Agost, koox kormeerayaal ah oo ka socda Qaramada Midoobay, gaar ahaan IAEA, ayaa si kooban ugu soo laabtay Iiraan si ay u eegaan.
Waxyaabaha laga bedelay warshadda tamarta nuclearka Bushehr oo ah tan ugu weyn ee dalka. Laakiin Araaqji ayaa waxa uu ku sheegay soo laabashadooda inaysan ahayn macnuhu in wada shaqayn buuxda lala bilaabay hay-addaasi. Wararkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan bal waxaynu eegaynaa Xuutiyiinta oo xalay intii lagu mashquulsanaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar ka adeegtay gudaha Israa'iil, tani oo qayb ka ah weerarada joogtada ah ee Xuutiga ay ku hayaan Israa'iil. Haddaba habeennimadii xalay waxaa hadlay afhayeenka xogaga Xuutiyiinta ee dhanka ciidamada, Jenaraal Yaxya Sariic, waxaana uu sheegay in ay fuliyeen howlgal ciidan oo guul leh, kaas oo lagu beegsaday bartilmaameedyo Israa'iili oo xasaasi ah oo ku yaala dekedda Ilaat, garoonka diyuuradaha Raamoon iyo magaalada Qudus ee la haysto. Yaxya Sariic ayaa bayaan uu ka sii daayay telefishinka wuxuu ku yidhi: ciidanka gantaalada ee ciidamada qalabka sida ee Yeman waxay fuliyeen howlgal ciidan oo lagu beegsaday gudaha Israa'iil iyadoo la adeegsanayo gantaal xawaaro sare leh, oo markaasi uu sheegay in si guul leh loogu beegsaday goobo xasaasi ah oo ka mid ah magaalada la haysto ee Qudus. Yaxya Sariic ayaa tilmaamay in weerarka ujeeddadiisii laga gaaray, islamarkaasna malaayiin Israa'iiliin ah uu ku qasbay inay u cararaan goobaha dhulka hoostiisa ah ee gabaadka ah. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda iyaguna waxa ay sheegeen in ay ka hortageen gantaal Xuutiyiinta ay soo rideen, kadib markii seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalada Qudus ee la haysto iyo deegaano ku dhow badda Mootan. Arrimahani ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo xogaga Xuutiyiintu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay diyaaradaha daroonka ay ku beegsanayeen magaalooyin ku yaalla Israa'iil, gaar ahaan garoonka diyuuradaha ee Raamoon oo laba mar Xuutiyiintu ay beegsadeen, iyo sidoo kale gobolka Naqab iyo weliba magaalada Casqalaan. Xuutiga ayaa wacad ku maray in ay xoojin doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay wado weerarada ka dhanka ah Falastiiniyiinta Marinka Gaza, islamarkaasna laga qaadayo go'doominta. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Faahfaahin ballaaran oo soo baxaysa ayaan eegi doonaa, gaar ahaan fashilka sida u dhacay. Hogaamiyaasha Xamaas ilaa iyo hadda waxaa laga ogyahay xaaladooda, dadka ilaa iyo hadda la xaqiijiyey geeridooda waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa howlgalkaasi sida u fashilmay gudaha Israa'iilna. Xalay waxaa lagu soo warramayaa inaan laga seexan, sababtuna ay tahay fashilka ku yimid sirdoonka Israa'iil iyo Netanyahu ku faani jiray cidduu gacanta u qaado inuusan la gefin, laakiin fashil culus baa dhacay. Trump oo isna iska fogeynaya wixii dhacay, isla markaasna dusha u saaraya Netanyahu. Intaan eegin wararkaasi iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Intaan u gudbin wararka la xiriira weerarka Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Qatar iyo weliba macluumaadka soo baxaya xagga Gaza, aynu ka horumarno halkaasi oo Israa'iil weli dagaalka ay kasii wado. Waxaana lagu soo warramayaa in maanta dagaalka uu galay maalintii 705aad. Xeryaha qaxootiga ee Al-Bureij ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa Israa'iil inay ka geysatay weeraro kala duwan. Waa tahay, markale waxaynu eegaynaa wararka la xiriira weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Waxaan ku horumaraynaa ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar oo xalay shir jiraacid qabtay, islamarkaasna ka hadlay sida wax u dhaceen iyo weerarkan uu ku sifeeyey fal argagixiso oo geed aan lagu soo gaban. Haddaba Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa sheegay in weerarka Israa'iil uu ahaa khiyaano cad, waxaana ku tilmaamay fal argagixiso oo dowlad ay fulisay, isagoo ku adkaystay in Qatar ay si adag uga jawaabi doonto xadgudub kasta oo amni. Wuxuu sheegay in Qatar ay u leedahay xaq inay kaga jawaabto weerarkaasi si cad, iyadoo hay'adaha amniga durbaba ay bilaabeen baaritaanka dhacdada. Waxa uu ku tilmaamay weerarka mid jabinaya qawaaniinta caalamiga ah iyo qiyamka anshaxa, islamarkaasina ujeedkiisa uu ahaa in lagu wiiqo amniga gobolka. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in koox sharci ah loo dhisay si ay u qaadaan tillaabooyinka laga maarmaanka, isagoo Netanyahu ku eedeeyey inuu gobolka ku hogaaminayo burbur aan dib loo hagaajin karin. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in wadahadallada socda ee ku aadan arrimahani ay ahaayeen codsi ka yimid dhanka Maraykanka, laakiin Israa'iil ay si ulakac ah u fashilisay.
Dadaaladaasi. Waxaa intaasi uu ku daray in amiirka Qatar telefoon ka helay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagu cambaareeyey weerarka, waxaana uu sheegay in Trump uu u ballan qaaday Qatar in weerar caynkaasi ah mar dambe uusan dhici doonin, wuxuuna sheegay Maraykanku inaysan ku lug lahayn arrintaasi. Geesta kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Qatar ay heshay digniin weerarka ka hor, waxaana uu xaqiijiyey in Israa'iil ay ku guuldaraysatay in ay disho wafdigii wadaxaajoodka ee Xamaas ee magaalada Dooxa ku sugnaa, laakiin wuxuu qiray in lix qof ay ku dhinteen weerarkaasi, uuna ka mid yahay wiil uu dhalay hogaamiyaha ururka Xamaas ee Gaza, Khaliil Al-Xayya, iyo xubno kale oo ka mid ah ilaaladiisa iyo xubin ka tirsan ciidamada amniga ee dalka Qatar. Way waanu imaan doonaa weerarka sida u dhacay iyo fashilka dhacay, laakiin markaan balan eegno Donald Trump oo iska fogeynaya wixii dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday Qatar uu ahaa go'aan uu gaaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, balse arrintan aysan mar kale ku dhici doonin dalka Qatar. Trump ayaa barta uu ku leeyahay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay amiirka Qatar, Sheekh Maxamed bin Xamid Athani, iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed bin Cabdiraxmaan, isagoo xaqiijiyey in weerar sidan oo kala aanu ahayn mid dan ugu jirto Israa'iil ama Maraykanka. Waxaan intaasi uu ku daray inuu ka xun yahay go'aanka uu qaatay Netanyahu. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu ku amray xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio inuu dhammaystiro heshiiska iskaashiga difaaca ee Maraykanka iyo Qatar, isagoo xusay in Qatar si geesinimo leh uga shaqayso dhexdhexaadinta nabadda. Trump wuxuu qirtay in dignin loo diray Qatar, taasi oo loo mariyey ergigiisa Bariga Dhexe Stephen Witkoff, laakiin wuxuu sheegay inay ahayd goor dambe, taasi oo la jaan qaadaysa hadalka uu jeediyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar Maajid Alansaari oo beeniyey in Qatar lagu soo wargeliyey weerarka ka hor weerarka inta uusan dhicin. Trump ayaa sidoo kale ku baaqay in la sii daayo maxaabiista Gaza iyo in dagaalka halkaa lagu joojiyo. Waay waanu imaan doonaa warka ku saabsan fashilka, laakiin balan eegno markan arrimaha diblomaasiyadda anoo ku soconna. Algeria oo taageero ka helaysa Bakistan iyo Soomaaliya oo golaha ammaanka ay ku wada jiraan ayaa waxay dalbatay kulan deg deg ah inuu iskugu yimaado golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba dowladda waddanka Algeria ayaa lagu soo warramayaa in ay dalbatay kulankan, waxaana lagu soo warramayaa kulanka inuu dhici doono saacaddu marka ay tahay 10-ka fiidnimo wakhtiga Maka, iyadoo warkan intaasi ku darayo in kulankan la filayo in ay dhammaanba waddamada ee ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si adag uga hadlaan arrintan. Waxaa kaloo taageeray kulankan in deg dega lagu qabto Britain iyo Faransiiska. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay in Talaabiib aysan had iyo jeer wax u samayn si waafaqsan danaha Maraykanka, isagoo raaciyey: "Mararka qaarkood Washington horey ayaan ugu sheegnaa, mararka qaarkoodna marka aan fulino weerarka ama mararka qaarkood marka aynu tilaabo qaadano waan ku wargelinaa." Laakiin wuxuu yidhi weerarkan mas-uuliyaddiisa innaga ayaa qaadanaynaa. Waxaa kaloo isna goor dhaweyta hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay si cad u beegsan doonto hogaamiyaasha Xamaas, isagoo yidhi meel walbo ay joogaan waan ku beegsan doonaa, waana burburin doonaa Xamaas iyo Khazaba haddii aysan aqbalin shuruudaha aynu wadano. Laakiin gudaha Israa'iil waxaa lagu soo warramaya, sida ay qorayso jariiradda iyo Yedioth Ahronoth, in xaaladdu ay tahay mid adag, isla markaasna xalay oo dhan hurdo aan la ledin, sababtuna ay tahay is-eedaynta iyo ishiifka ku aadan fashilkii ku dhacay weerarka Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Arrintaasi oo si sawirkan kaga muuqata Netanyahu uu toos ula socday. Halkan waa xarunta laanta sirdoonka Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in wasiirka gaashaandhigga iyo Netanyahu ay toos ula socdeen weerarka siduu u dhacayay, diyaaraduhu meeshay marayeen, gantaalada xilliga la ridayey, dhammaan macluumaadkaasi oo idin. Laakiin meesha wax ka dhacay fashil. Haddaba sidee wax u dhaceen marka? Gurigan halkan idinkaga muuqda waa mid ka mid a afarta guri oo la weeraray. Gurigan hogaamiyaasha Xamaas ee la rabay in la beegsado ayaa ku sugnaa. Horta warka ku saabsan waa loo digay Qatar oo Maraykanka ayaa u digay, warkaas Markii hore waxaa sheegtay afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt oo shir jaraa'id qabatay, laakiin isla markii ay dhammaysay shirka jaraa'id, Maajid Al Ansaari baa hadlay oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Arrintii wuu beeniyey. Trump baa kadibna hadlay, laakiin Trump wuxuu leeyahay weerarka oo socda oo gantaalkii u dhacay baan Qatar la hadalnay. Maxaa laga qaban karaa warkaas? Marka Qatar waxay leedahay, weliba ra-iisul wasaaraha Qatar wuxuu yidhi 10 daqiiqa kadib markii weerarka u dhacay ayaa Maraykanka waxay yidhahdeen weerar baa idinku soo fool leh. Markaasaan u sheegnay buu yidhi in weerarka u dhacay. Wuxuu kaloo qiray hubka Israa'iil ay isticmaashay xalay inuu ahaa hub aysan arkin dhammaan raadaarada Qatar. Wuxuu yidhi hub aan la qaban karin ba isticmaashay buu yidhi Israa'iil. Marka horta meesha waxaa ka cad Maraykanku inuusan u digin Qatar. Dad baa waxay lahaayeen iyo lafugurayaal, arrintan waa arrin loogu talagalay Netanyahu in lagu geliyo dhiiqo, laakiin waxaas waxa kama jiraan. Sheekadan Maraykanka ama ha ogaado ama yuusan ogaanin, laakiin Qatar umuusan digin ka hor weerarka. Maxaa kaloo soo baxay marka? Waxaa kaloo soo baxay war sheegaya sirdoonka Turkigu inay u digeen Qatar. Warbaahinta Turkiga iyo saxafiyiinta Turkiga qaarkood, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn, ayaa xalay oo dhan waxay faafinayeen war ku saabsan in laanta sirdoonka Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo MIT ay Qatar u digtay kadib markii ay ka war heshay diyaaradaha F-35 oo soo galay hawada waddanka Qatar. Waanu imaan doonaa meesha ay suurtagal ka tahay diyaaradahaas inay soo mareen, laakiin aan ku soconno warkan. Horta gurigan waa guriga la weeraray. Arrinta cajiibka waxay tahay nimankan waxay ku badbaadeen Ilaahay xaggiis. Qatar ma isa badbaadin, Maraykan muusa badbaadin, Turki muusa badbaadin. Gurigan waa guri weyn, waa guriga uu degan yahay Khaliil Al-Xayya. Dhammaan mas-uuliyiinta Xamaas oo uu ka mid yahay Khaliil Al-Xayya, oo uu ka mid yahay Khaalid Mishcal iyo Maxamed Darwiish, dhammaantoodba goobta way joogeen. Arrinta cajiibka waxay tahay weerarka markuu dhacay 4 saac kadib Netanyahu wuxuu ku adkaysanayay in la dilay dhammaan hogaamiyaasha Xamaas. Run bay ahayd, way ku sugnaayeen goobta. Israa'iil macluumaadka ay haysay macluumaad sax ayuu ahaa oo nimanka inay guriga ku sugnaayeen, laakiin arrin la yaab lah dhacday. Gurigan wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybta la duqeeyo hadda aad u jeedaan waa meeshii la rabo inay ku shiraan. Nimankan qaar ka mid ah oo Khaalid Mishcal uu ka mid yahay Turkiga ka yimaadeen. Weli waxaa la xaqiijiyey Israa'iil weerarka inay diyaarisay maalmo ka hor, waxayna ogeyd inay imaanayaan Qatar. Dadka qaarkood waxay leeyihiin hindisahan la soo gudbiyey ee la xiriira in Xamaas ay sii daysay maxaabiista iyo wadahadalka oo dhanba arrin waxay ahayd lagu talagalay si hadalka loo dhigay. HBN ma caddayn karto, laakiin sidaas ayaa la leeyahay. Nimanka marka waa la sugayey halkaas. Marka waxaa ka caddaatay Israa'iil in gudaha Turkiga aysan waxba ka samayn karin. Nimanka marka markay isku yimaadeen, ilaa waxaa laga hadlaya arrin adag. Trump loo far buu u taagay Xamaas, wuxuu ku yidhi maxaabiista soo dhiiba, haddii kale wax aan la arag oo la maqal baa dhici doona. Weliba raggan dibadda jooga waa loo hanjabay. Waxaa la yidhi maxaabiista Israa'iil ee lagu haysta Maraykanka Gaza haddii aad wax yeeshaan adinkaa mas-uulka ah, Israa'iil way laynaysaa baa lagu yidhi. Waxa inay socdaan baa la moodaa. Maxaa dhacay marka? Nimankan marka gurigan qaybta la duqeeyey ayay ku sugnaayeen. Guriga inta kaloo fiyuuda waxba maysa gaarin. Daqiiqada ka hor weerarka intuusan dhicin ayaa Ilaahay amarkiis waxay yidhahdeen qaybta kale aan ku shirno. Waa isla guriga dhexdiisii, waa soo lugeeyeen, qaybta kale ay fariisteen. Raggan dhintay oo uu ka mid yahay wiilka Khaliil Alxaya waxay ku sugnaayeen qaybtan. Waxaa kaloo ku sugnaa isna dhintay ninka u qaabilsan dhanka maamulka, xafiiska maamulka, hogaamiyaha Xamaas Khaliil Alxaya. Marka halkaas waxaa ka caddaatay in nimanka horta aan loo digin, Qadarna aan loo digin, Qadarna ay ku jahwareersan tahaba Israa'iil hubka isticmaashay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin diyaarado F-35 weerarkan fuliyey. Dadka qaarkood waxay leeyihiin maya, diyaarad drone ay ahayd.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin waaba gantaal gudaha meesha laga riday. Waa lagu jahwareersan yahay ilaa iyo hadda. Laakiin waxa la hubaa waxay tahay oo Israa'iilna ay ka shalaynaysaa oo Netanyahuna uu ogaa hogaamiyaasha Xamaas meesha inay ku sugnaayeen. Ereygu isticmaalay wuxuu ahaa dhammaan hogaamiyaashii Xamaas ee A list. A list waxa weeyaan dadka ugu sarreeya, yacni liiska koowaad ayaa meesha lagu beegsaday. Laakiin dee ilaah dil ayaa dhinta. Nimankaan marka goobtaas ay ku sugnaayeen, waxaa kaloo la aaminsan yahay oo wararka qaarkood sheegayaan, dhanka macluumaadka sirdoonka iyo dadka arrimaha diblomaasiyadda ka hadlaba intuba sheegayaan, wiilka Khaliil Alxaya inuu gacanta ku hayay telefonka aabihiis oo telefonkaas lagu raad joogay. Telefonkana marka hadduu aabihiis gacanta ku hayay, bacdama guriga uu joogo meeshaas inuu fadhiyey. Laakiin Israa'iil ay qiyaasaysay inay isla joogaan raggan oo dhan, oo markaasna ay tahay suurtagal in meesha lagu beegsado dhammaantood. Halkaas marka maxaa ka caddaatay? In dhammaan aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in raggan la beegsaday. Yaa ka mid a marka raggan? Waxaa ka mid ah Khaliil Alxaya, Zahir Jabariin waa madaxa Xamaas ee Daanta Galbeed. Waxaa kaloo ka mid ah Khaalid Mishcal. Waxaa kaloo ka mid ah Naazir Awdala oo weliba Gaza ku dhaawacmay 2023-dii. Maxamuud Darwiish baa kaloo ku jiray. Yani dadka go'aanka iskale ee Xamaas ayaa meeshan ku jiray dhammaantoodba. Arrinta marka waxay noqotay arrin fashila. Israa'iil farta dhexda ka qaniinaysaa. Netanyahu ceeb buu dhex fadhiya. Waxaa leeyahay wuu qamaaray, qamaarkiina waa la gadoomay. Muxuu ku qamaaray? Qatar inuu weeraray. Waxyaalaha hadda laysku haysta waxay tahay qaanuunka wuxuu leeyahay aniga waxaan weeraray Xamaas. Haddii Xamaas kumaadan weerarin, Gaza kumaadan weerarin, waddanka Qatar ayaa ku weerarta. Waxaan daawanayay xalay falaqayn uu sameynayay nin horey uga tirsanaan jiray CIA da Maraykanka oo aad uga soo horjeeda weerarkan, kuna tilmaamay fashil diblomaasiyadeed iyo fashil amni. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay awooday in Khaliil Alxaya haddii ay u baahan tahay ay gudaha Qatar ku qaarijin karto intay adeegsato canaasiir, laakiin bamba inay isticmaasho diyaaradda ku duqayso waddan madax bannaan weliba Maraykanka la ah xulafo sida hadalka loo dhigayo. Arrintaas wuxuu leeyahay marka waa arrin aan la aqbali karin. Haddaba diyaaradaha marka xaggee soo mareen? Macluumaad kala duwan baa soo baxaya. Horta waddanka Qatar waad ka warqabtaan, waa waddan aad u yar, dadkiisa dhowr boqol oo kun. Meel wuxuu ku yaallaa marka aad iyo aad u adag. Intay diyaaradda halkaas ka soo tagto oo soo marta Jordan oo Sacuudiga soo marta aad bay u adag tahay. Inkastoo laakiin mas'ale ay sheegayso in diyaaraduhu sidaan usoo duuleen, laakiin waxaa jirta arrin kale oo xoog badan, waana war kasta suurtagalka ah oo hadda khubarada militariga iyo kuwa sirdoonku ay isku raacayaan. Diyaaradahan waxay ka soo duuleen Israa'iil, waxay soo mareen Syria, waxay soo mareen Ciraaq, kor bay ka soo wareegeen, kadibna Kuwait iyo Iiraan badda u dhaxaysa oo caalamiga ah ayay ka soo gudbeen. Macnaheedu marka waxa weeye in Maraykanku arki karin. Suurtagal waxa ah Turkiga inuu arkay diyaaradahan, sababtoo ah hawada Ciraaq iyo hawada Syria hawada Turkiga way dhowda. 15 diyaaradoodna ma kala hari karaan oo isla socda, oo weliba ay la socdaan diyaaradaha booyadaha ah ee markaasi hawada ku siiya shidaalka diyaaradaha dagaalka. HBN ma caddayn karto ilaa iyo hadda meesha Israa'iil diyaaraduhu ay soo mareen, laakiin waxaan idiin soo gudbinaynaa waxa laysla dhex marayo, gaar ahaan khubarada arrimaha militariga iyo kuwa sirdoonku ay sheegayaan. Marka waxaa leeyahay suurtagal waxa ah in diyaaradaha ay soo mareen dalka Syria, Ciraaq ka soo gudbeen. Labadaas wadanba ma leh nidaamka hawada ee difaaca ma leh. Tan kaleeto diyaaradan F-35 Shiinaha iyo wadamo kooban baa ka hortegi kara. Waa sida uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Qatar, isaga laftigiisa baa qiraya. Wuxuu leeyahay hub aanan arki karin ba isticmaashay bir Israa'iil. Waxay u baahan tahay marka diyaaradan F-35 inay tahay, laakiin waa lala yaaban yahay, sababtoo dhowaan Qatar waxay soo iibsatay nidaamyo difaac oo Maraykanka uu leeyahay oo casri ah oo lacag aad u fara badan ay kusoo bixisay, weliba dhowaan ayay kusoo bixisay. Dadka qaarkood marka xalay waxaaba la isticmaalayay oo waxaan arkaya khubro Turkiya waxay leeyihiin waxba kama jiraan waxaas aad aragteen oo hubka laga iibinaya waddamadan Carabta.
Waa la maamulaaba, haddii la doono waa la demin karaa. Laakiin waxaan arkaya qabiir kale asana Masaariya oo leh arrintaas suurtagal ma ahan. Laakiin warkaas waxaa xaqiijinaya, hadda kahor Malaysia waxay kasoo iibsatay Maraykanka diyaaradaha F-16. Ra-iisul wasaaraha Malaysia wuxuu yidhi diyaaradaha annaga ma maamulnaba. Jarmalka laftigiisa, waa Jarmalka oo NATO ku jira, hadda kahor wuxuu sheegay shaki inuu ka qabo diyaaradaha F-35 in Maraykanku toos u maamulayo haddii xitaa lasoo iibsado. Marka waddamadan lacagta balaayiinta ku bixinaya agabka military ee Maraykanka, shaki weyn baa ku daharan bay leeyihiin khubarada arrimahani ka faalloota ama falanqaynaysa. Maxaa kaloo sii caddaynaya diyaaradaha inay soo mareen Syria? Haddaad la socotaan, 2 maalmood ka hor waxaan idiin soo gudbinay war ku saabsan Israa'iil inay duqaysay dhowr magaalo oo ku yaalla waddanka Suuriya. Waxaa ka mid ah Ladaaqiya, Xumus ayaa ka mid ah, weliba magaalada Tadmuur ayaa ka mid ahayd. Tadmuur waa meel la filaya saldhig inuu ka samaysta Turkiga. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in la burburiyey nidaamyada raadaarada ee waddanka Syria oo maalmaha dhismo lagu waday. Marka suurtagal waxa ah in Israa'iil ay ku tala gashay Syria, bacdama ay hawada doonayso in la wareegto oo ay dhisto oo nidaamkeeda difaaca iyo raadarada dhisto, in la burburiyey. Sababta isku mar ayay waxay duqaysay Ladaakiya iyo Xumus iyo Tadmuur. Marka waxbaa isku soo aadaadiyay ayay leeyihiin khubaradu. Arrinta marka waxay kusoo gabagabowday halkaas. Dadka dhintana ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey madaxii xafiiska Khaliil Alxaya iyo wiil u dhalay Khaliil Alxaya. Laakiin hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas oo shirka joogay, Sohayl Alhindi, wuxuu leeyahay ilaa saddex mas-uul oo kale oo Xamaas ka tirsan, laakiin aan ahayn ragga waaweyn, ayaa wuxuu leeyahay aan warkooda aan lahayn. Laakiin markaas waraysiga uu bixinayey waa markii weerarka uu dhacay, Jaziira la hadlay. Marka weli uu magacaabay dhowr qof buu magacaabay. Marka waxaa laga yaaba inay yihiin raggii ammaanka u qaabilsanaa hogaamiyaasha. Arrintu marka waxay kusoo gabagaboobaysaa wax weeyaan gurigan in Israa'iil aysan wada burburin Ilaahay amarkiisa. Intaas duqayntu ay ka dhacday waana qolkii fadhiga ee shirka uu ka dhici lahaa, go'aanka ugu dambeeya ku gaari lahaayeen. Warqadihii baa laga hadlayey, Trump maxaan ugu jawaabnaa, sidee arrintan loo xallin karaa? Marka arrintu halkaas ayay kusoo dhamaatay. Wararka marka waa sii socon doonaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa arrintan ay ka macno tahay, khubro ka hadlaysa, diblomaasiyiin iyaguna ka hadlaya arrintan waxay gobolka ka dhalin karto iyo dagaalka Gaza. Xitaa Netanyahu arrintan laftigeeda ma wuxuu ku doonayaa inuu ku qariyo dagaalka Gaza waxa ka socda? Shalay waxaan idiin soo gudbinay barnaamijkeena, xalay idinkugu soo gudbinay arrin la yaab leh oo ka dhacday Gaza. Banaanbax baa ka dhacay bartamaha Marayka Gaza, waa magaalada Gaza oo Netanyahu uu doonay dadku inay banaanbaxaan. Dadkii waxay soo qaateen karfan, karfan cad bay soo qaateen. Waxay yidhahdeen waa ku dhimanaynaa meesha, ma ka baxayno. Marka Maraykanka waxay taa xala sheegay, wuxuu leeyahay dadka Gaza uma soc raaliha Maraykanka maahan, waa Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waxay leedahay dadka magaalada Gaza degan, ma aha Gaza oo dhan, magaalada bartamaha waa Al-Suldaan iyo Al-Zaytuun iyo meel uma socdaan. Shalay marka banaanbax bay qabteen, duqaynta Israa'iil oo socota waxaa isku yimid dhowr boqol oo qof. Waxay yidhahdaan meeshan waa ku dhimanaynaa, meel ugama socono, waayo dadkan way og yihiin in la barakicinayo. Marka go'aan bay qaateen, waxay dhahaan karfanteenna waa tanaa, meeshaan waa ku dhimanaynaa, waana ku duugaya. Marka wararka qaarkood waxay leeyihiin Netanyahu arrintan wuxuu ugu talagalayba waxaa la yidhahda wada xaajood meesha inuu ka saaro iyo arrinta Gaza ka socota inuu ku mashquuliyo. Hadda indhihii caalamka oo dhan iminka waxay ku jeedaan Qadar bay ku jeedaan. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Si aad ula socotaan wararkan xasaasiga, haddii aadan ku xiran HBN wararkaa ku dhaafi doona. Haddii aad ku xiran tahay waad ku mahadsan tahay, wax ku seegayaa ma jiraan. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka.